Qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waxgaradka, waayeelka, haweenka, dhallinyarada iyo xildhibaanada magaalada Ceerigaabo oo kulan ku yeeshay Hotel Ugbaad ee magaaladaasi ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey magacaabidda agaasimaha qeybta amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Ibraahim Cali Ismaaciil oo dhowaan uu madaxweynuhu xilkaasi u magacaabay. Waxaana ay sheegeen in mas-uulkani yahay mas-uul u qalma xilkaasi oo kasoo bixi doona, iyagoona sheegay in madaxweynaha Somaliland uu asiibay magacaabidda agaasimahaasi oo ay sheegeen inuu ka mid yahay dhallinyarada kuwooda ugu firfircoon ee kasoo jeeda gobolka Sanaaga. Odayaashan, waxgaradkan, madax dhaqameedkan iyo haweenkan oo ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan ku bogaadinaynaa kuna soo dhaweynaynaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha qaybta amniga. Waadna mahadsantihiin dowladda Somaliland mar haddaad noo magacowdeen ina dhallinyaro ah oo qiimo badan.
Ibraahim Cali Ismaaciil oo loo magacaabay wasaaradda daaqila qaybteeda amniga, aada iyo aad baanu madaxweynaha taa ugu bogaadinaynaa.
Madaxweynahana waxaanu leenahay ninkaas waa nin gobolkan saamayn badan ku leh, maqaankaa ka sarreeyaanu doonayna, laakiin halkaasaa allow gartay aanu ugu ducaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa madaxweyne.
Magacaabista uu madaxweynuhu magacaabay aad baanu ugu hambalnaynaa Ibraahim Cali Ismaaciil oo ah nin dhallinyaro ah oo aada u firfircoon. Waxaanu la leenahay soo badi, gobolku intaa kuma filla.
Waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha u bilcaamay xilka wasaaradda arrimaha ee amniga.
Annaga oo ka kooban beelaha Ceergaabo ee afar beelood iyo shan beelood iyo lix beeloodba ah oo aanaan reer qura ahayn, waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha magacaabay inankaa firfircoon.
Oo nin gobolka aada uga magacaaban oo laga yaqaan oo loo yimi ah, madaxweynaha dee noo soo magacaabayna waanu u mahadnaqayn.
Waa hambalyaynaynaa, waa hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha magacaabayna waa hambalyaynaynaa, waana u mahadnaqaynaa.
Waxaanu halkan hambalyo iyo taageero ugu diraynaa taageeridda aanu ku taageersannahay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Ibraahim Cali Ismaaciil.
Inankaa loo magacaabay arrimaha gudaha nabadgelyada waxaan leeyahay.
Ibraahim Cali Ismaaciil oo loo magacaabay wasaaradda arrimaha, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha qaybta amniga, waxaanu Ibraahim leenahay hambalyo, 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 xilkana Ilaahay ha ku fududayo. Waxaanu ku leenahay waanu kaaga mahad celinaa mudane madaxweyne.
Ilaahay ha ku asturo. Waa nin si weyn wax inoo taraya, waa nin maxay ahayd toy ku filan xilka loo dhiibay, waa nin ka adag. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay markaanu lahayn Muusaa dhibli dhinacuu u mudxo ciiddu u galo loo dhiibayaa, dee runta ayay ahayd.
Annaguna waa ku garab taagannahay. Dadka halka kan xafladdan isugu yimina waa Ceergaab oo dhan.
Ibraahim waxaanu la doonaynay oo dee la sugaynay ina madaxweynuhu usoo magacaabi doono wasiir, laakiin halkaa waan ku hambalyaynaynaa, waa meel fiican. Ibraahim waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo xilkaa culus.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha qaybta amniga Ibraahim Cali Ismaaciil oo xilka qaranka loo igmaday, insha Allahna aynu rajaynayno in xilkaa ka soo baxayo, aada iyo aad baynu uga hambalyaynaynaa.
Waxaa leeyahay Ibraahim hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxaad leeyahay madaxweyne waad ku mahadsan tahay magacowgaad Ibraahim Gaab noo magacowday. Waxaan rabnaa dhowr Ibraahim Gaab oo kale inaad noogu dartid haddii Alla idmo.
Ibraahim wuxuu ahaa ninka keliya oo noogu firfircoonaa isagaan xildhibaan ahayn ee sidaan wuxu noqon lahayn, mid hadday tahay beri ka yimi iyo mid ka yimi waqooyiga iyo mid ka yimi koonfurta. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay Ibraahim Cali Ismaaciil haddaad horta noo magacowday iyo maareeyayaal baanu lahayne, horta waanu kaa sugaynaa madaxweyne.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.